50,000 madrasa moja.
50,000 madrasa moja ya Umkura.
50,000 madrasa Furqan.
50,000 tena madrasa Ulhar. Asante. Wamelipa tayari deposit ya ardhi milioni 11,500 wako na, asante sana. 50,000, 200,000. 300,000. Asante sana mzee, thank you very much. Nur Islam, asante sana, 100,000. Thank you very much.
Al-Ansar Upole.
Alfa Al Ansar Upole 50,000. Al-Ansar Upole ingine 20,000. Nasindikiza ya hao watu wote 20,000. Korogo ametupatia 200,000. Asante sana mzee. Asante sana. Imam Dahabi Trust shilingi 100,000.
Asante sana.
Sheikh Adenur, asante sana, shilingi 100,000. Yes, habari yako. Direct Aid 100,000. Thank you very much.
Timu yetu akina mama naitwa
Timu yetu ya kina mama 100,000.
Asante sana.
Asante sana mama. Nasindikiza na 20,000 na 10,000. Habari yako. Ndugu yangu anaitwa Dr. Abiyasir Mustafa 1,000,000.
Waxaa gebi ahaanba dhulka la dhigay masjid la yidhi si qaldan baa looga dhisay degmada Huurshe. Masjidkan oo baryahanba ka soo horjeedeen culimadiinka degmada Huurshe ayaa waxaa la isku raacay gebi ahaanba masjidka in dhulka la dhigo. Waxaa soo baxay dadweynihii Huurshe joogay, iyadoona khasaaro iyo waxa weeye dhibaato midna imaan. Dhammaan waxa weeye masjidkii dhulka la dhigay, saa arkaysaanba. Masjidkii waxa weeye reer Huurshe waxay isku wada raaceen in dhammaan waxa weeye aana dariiqadooda meel looga leexin karin oo go-aankooda adag yahay. Sidaa arkaysaaba masjidkan waxay sheegeen dariiqadooda iyo waxa weeye meesha ay ku tukadaanba inuu kasoo horjeedo. Gebi ahaanba dadweynihii Huurshe waxay isugu soo baxeen masaajidkan in dhulka la dhigo. Sidaa arkaysaanba waxa weeye masaajidkii hadda arkaysaanba dab baa ku socda, dab baa lagu dhejiyey, hoosta ayaa ciidda ayaa lala simay macnaha. Sidaa arkaysaanba fahmaysaan waxa weeye dhibaato ayadoo dhicin oo waxa weeye cid wax soo gaarin, waxa weeye alxamdulilah si wanaagsan baa lagu soo gebangabeeyey. Reer Huurshe guul iyo gobonimo. Waxa weeye dad aan dariiqadooda laga leexin karin, dad waxa weeye culummada Huurshe sideeda waxay ku suntan tahay diin iyo culumonimo iyo waxa weeye mushaa'iqiin. Lagama dhigi karo Huurshe meel aan dariiqada la qaldi karo. Sidaa arkaysaan reer Huurshe waxay isku raaceen in dariiqadooda aan la qaldi karin, aan meel loo jeedin karin. Guul iyo gobonimo reer Huurshe. Waxa weeye ayadoona maanta dhibaato dhicin, waxaa alxamdulilah in waxa weeye gebi ahaanba khilaafkii dhexdooda ka jiray inay iska soo gebangabeeyeen, ay guulaysteen reer Huurshe dhammaantood. Aad baan idin salaamaya, fiidoon shargareeye.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, labadaas muuqaal ee kula wadaagay waa kaafi kala dheeri. Midna waa waddan Carbeed oo Muslim oo Soomaaliya, midna waa waddan la yidhaahdo waa Christan, waa dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto iyo wasiirka caafimaadka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale waxay ururiyeen lacag gaarayso 160 milyan oo shilinka Kenya, kuwaasi oo loo ururinaya qaar ka mid madaarista waqooyi bari Soomaaliya ku yaala loo ururinayay oo jiilka cusub wax lagu barayo. Waa madarasa dalka diinta lagu barayo Islaamka, iyo wasiirka caafimaadka oo nin dee Soomaali ah uu ururinayo la garay. Ninka la ururin lacagta ururinayay oo madaxweynaha dalka Kenya waa nin Christan ah, waad garanaysaa. Wuxuu ururinayaa lacagta dhalinyaro muslimiin ah ayuu u ururinayaa in lagu caawiyo oo diinta ay ku bartaan. Kow, Soomaaliya masaajidda waa la burburinaya. Magaalada Muqdisho dhowr masaajid oo Xasan Sheekh ayuu burburiyey, mid kale Huurshe ee lagu burburiyey, intii la gubay oo dab la geliyey, cagaf lasii geliyey, marka dadkina daawanayeen. Ya Kenya waa meesha keliya diinta Islaamka uu qofku siduu doon ugu faafin karo, siduu doon u hadli karo, cid wax dhehaysana mataqaana aysan jirin. Laakiin adagoo Soomaaliya joogo, waddan muslim ah, iyo haddana masaajida lagaa burburinaya. Iska daa cawmaad intuu madaxweynaha Soomaaliya soo istaago meel fagaaro ah u yidhaah harambey baan u ururinayaa masaajid la dhisaya ama u ururinaya mataqaana madarasa fulaan, ma dhicin. Taariikhda laguma hayo, kulli ani ma hayo. Masaajid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud burburiyeen aragnay, laakiin masaajid uu dhisayo ama madaaris uu ka qayb qaadanayo weligii ma arag. Laakiin madaxweynaha Kenya tirika 3 jeer waan ku arkay isagoo madaaris lacag ururinaya, dadku ka qaadayana Islaam iyo gaal inta mataqaana iskugu jiraan oo lacagta bixinaya. Ya marka isbarbardhig baan ku samey, waan yaabay, maskaxdayda qaadi weyday in Xasan Sheekh Maxamuud oo qof muslim ah oo muslimo sheeganayo uu masaajidii burburinayo, halka ninkii mataqaana kiristanka ah uu masaajidii iyo madaaristii uu dhisayo. Maxaa la dhihi karaa marka? Waa kaafi kala dheeri, wax aad u kala fog wey. Aniga maskaxdayda way qaadi weyday, bal adigu qaybta aragtida nagula wadaag, arrintaas maxay kula tahay in madaxweynaha dalka Kenya oo kiristan ah oo masaajidii iyo madaaristii dhiso oo lacag ururinayo malaayiin ah, Xasanna oo masaajidii uu gubayo, uu qaarkoodna burburinayo, cagaf uu dabada ka gelinayo oo cid ku tukanaysa mataqaana aysan jirin, ganacsata laga kireenayo dhulkii oo laleeyahay guryo ka dhista, meesha masaajid bay ahaan jirtay hoteella ka dhisa. Subxaan Allah, halkaasaan taagana.